Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Baabka 16aad, baabun fi lamri bilmuxaafadati cala asunnati wa aadaabiha. Baabun ay hada baabun, kani waa baab, baabkaasoo kaa'inun fi lamri ku sugan amarka la amraayo bilmuxaafadati in la ilaaliyo, cala sunnati sunnada la ilaaliyo, wa aadaabiha iyo aadaabta sunnada la ilaaliyo, in lays amrayo oo sharciga laynagu amray ayuu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, Allah waxau yidhi: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wamaa aataakum alrasuulu, waxa rasuulku idin siiyo calayhi asalaatu wasalaam, fakhuduuhu qaata. Wamaa nahaakum canhu, wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam idinka reebana, fantahuu, ka reebtoonaadoo iska daaya. Aayaddu waxay ku timi faygii iyadoo laga warramayo, furkii gaalada laga furtay ee aan dagaal ka dhicin, iyadoo laga warramayay soo aroortay. Marka wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam fayga idinka siiyo qaata. Waxaa kaloo tabacan u soo gelaysa awaamirtuu idin siiyana qaatana, waa raacaysaa, waa soo gelaysa. Wuxuu rasuulku idiin diidana oo idinka reebana ka reebtoonaadoo ka taga. Hadduu faygii khaniimada wax idinka diido, yacni ka taga. Hadduu marka waxa weeye shay uu sharcan idinku diiday, waxaa ha samaynina idinku yidhaahdo, waxyaalihii manaahida ahaa, nawaahidii soo aroortay, iyadana ka dheeraado, ka fogaada, iyadana ka fogaada. Marka waxaa laga qaadanayaa dee sunnadii iyo aadaabteediiba waa layna amraye, yacni waxa weeye in markaa la fuliyo oo la qaato oo la ilaaliyo. Wa qaala tacaala: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wamaa yantiqu, nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma hadlo, cani ilhawaa, hadal hawo ka soo fulay kuma hadlo, ama cani ilhawa ay bilhawaa, waxa uu isagu siduu jecel yahay naftiisu jeceshahay keliya kuma hadlee, in huwa ilaa waxyun yuuxaa, waxa uu ku hadlayaa wax kale ma aha mooyaane waxyi loo waxyooday uun weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegaya oo ku hadlayaa waa waxyi Allah u waxyooday weeye. Ee hadalu markaa isagu iskii isaga odhanayo oo aan waxyi ahayn ma aha. Ee sunnada nebigu sala allahu aleyh wasalam waa waxyi. Sida qur'aanku waxyi u yahay baa sunnada nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxyi u tahay. Laakiin dee sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam macna ahaan baa loo waxyoodaye, laakiin alfaadda iyo erayada iyo hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ku hadlay, oo waa kalaamu nabiy sala allahu aleyh wasalam, waa hadalkii nebiga, hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam weeye. Laakiin qur'aanku waa kalaamullah weeye. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa wa innii uutiitu alqur'aana wa milahu macahu. Waxaa laysiiyey qur'aanka iyo mid la mida oo weheliyaa laysiiyey. Qur'aanka iyo mid la mida oo weheliya ayaa laysiiyey. Ka la midka waxaa loo jeedaa weheliya sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam baa looga jeedaa. Sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa looga jeedaa. Waxay kala mid tahay xagga waxyinimada ayay kala mid tahay. Marka waxaa laga qaadanayaa sunnada nebigu sala allahu aleyh wasalam inay xujo tahay ayaa laga qaadanaya. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Dee waxa weeye in marka hadalkii nebiga haddii aan la qaadan ama sunnadii nebiga aan la qaadan qawlan wa ficlan, dee lama fulin aayadda, yaa lama fulin. Aayaddan kale lafteeduna waa u daliil, in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxyigana dee waxaa waajiba in lagu camal falo. Marka dadka sunnada nebiga sala allahu alay wasalam diidaya oo odhanaya waa hadal markaa aadami, waa hadal bini aadam, saas aawadeed qaadan maayo odhanayaa, waxa weeye waa dad lumay weeye. Hadduu sunnadana itlaaqan u inkiro oo sidaa u diido, wuxuu noqonayaa waa gaaloobaya, milladda waa ka baxaya, yaa milladda waa ka baxaya. Qur'aanka uu leeyahay qur'aankaan qaadanayaana qur'aankana ma raacin, waayo qur'aanku isagaa sheegaya sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam in la qaato, lagu camal falo oo la raaco. Ya qur'aankaa laga qaadanaya. Ya waata taacadiisa layna amray, atiicu allaha wa atiicu arasuul, Allah ateeca, rasuulkiisana ateeca. Ya rasuulka inu raacno waata layna amray, aayaadka wuu inoo keeni doonaayo. Ya yacni waxa weye itibaacii nebiga la raacaya calayhi salaatu wasalaam, fattabicuuni yuxbibkum allah, waxyi inay tahay waata laynoo sheegay.
Qur'aanka waxaa bayaaminaya sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa bayaaminaysa. Wa anzalna ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Yacni waxaanu kugu soo dejinnay qur'aanka si aad dadka ugu caddayso kan loo soo dejiyey. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam baa mubayin ahaa oo caddaynaya. Xagguu ku caddaynayey? Sunnadiisuu ku caddaynayey. Marka bayaankii nebiga in la yidhaha la aqbali maayo, dee waxay noqonaysaa marka waxa weeyaan mid markaa baatila, mid baatilay noqonaysa. Haddii waxa weeye nebiga caddayntiisii qur'aanka uu caddaynayey aan la aqbalin, cidda kale caddaynaysaa waa ayo? Muraadkii qur'aanka see loo garanaya? Ya ile Allah baa nebiga u caddeeyey oo waxyi ugu caddeeyey, nebiguna markaa dadka u sheegay oo camal ahaan iyo ficil ahaan iyo odhah ahaan mid walba ugu caddeeyey nebiguna calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed yacni markaa ruuxa sunnada nebiga sala allahu alay slam inkiraa wuxuu noqonayaa kaafir billaah, mid Allah ka kufriyo oo gaaloobay ayuu noqonayaa. Waayo qur'aankiina waa beeninayaa, xadiiskii nebigana hore u beeniyey, qur'aankiina waa beeninayaa. Waayo aayado fara badan baa soo arooray oo sheegaya in marka waxa sunnada nebiga sala allahu alay slam la qaato oo marka waxa weeye nebiga la raaco, awaamirtiisa iyo nawaahidiisaba lagu camal falo, yacni markaasaa sheegaya. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: qul waxaad tidhahdaa in kuntum haddii aad tihiin tuxibbuuna allaha, qaar Allah jecel haddaad tihiin, fattabicuunii aniga i raaca, yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum. Haddaa i raacdaan Allah waa idin jeclaanayaa, dembiyadiinnana waa dhaafaya, dembiyadiinnana waa dhaafaya. Aayaddan waxay odhan jireen culammadu aayatulmixna, waa aayaddii imtixaanka. Ya maxaa aayatulmixna loogu magacaabay? Waxay yidhahdeen culammadu: iddacaa qawmun ilmaxabbata faibtalaahum allahu bi hadihi alaaya. Qolaa waxay sheegatay jacaylay Allah jeceshahay, markaasaa Allah aayaddan ku imtixaanay oo markaa waxaan yacni la yidhi sidaa yeela haddaad jeceshiin. Ya bimacnaa haddaad sidaa yeeli weydaan jacaylkaasi ma jiro, haddaad yeeshaanna jacaylkaasi waa jiraa. Marka itibaaca nebiga calayhi salaatu wasalaam la raacaa waa daliilu maxabba, waa maxabbada daliilkeedii iyo calaamaddeedii weeye. Ya yacni taas weeye. Kayfa tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubbahu lacamri ina dalika fi lqiyaasi shaniicu low kaana xubuka saadiqan la atactahu ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Yacni saad Allah u caasiyaysa adigoo muujisanaya ama sheeganaya jacaylkiisa, taasi qiyaaska waa arrin yacni ku foolxun, yacni marka waxa mid foolxun weeye inaad tidhaahdo waa jeclahay haddana atiici maayo. Ya low kaana xubuka saadiqan la atactahu, hadduu jacaylkaagu dhab ahaan lahaa waad ateeci lahayd. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, ka cid jeceli cidduu jecel yahay waa ateecaa, ka cid jeceli cidduu jecel yahay waa ateecaa. Markaa saas aawadeed haddaad tihiin qaar Allah jecel, waxaad raacdaana rasuulka sala allahu alayh wasalam. Maxay helayaan markay raacaan? Waxay helayaan laba shay. Yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum, Allah waa idin jeclaanaya, dembiyadiinnana waa dhaafaya. Waxay culammadu odhan jireen laysa asha'nu an tuxibba, inama asha'nu an tuxabba. Muhimmadda weyni ma aha inaad adigu Allah jeclaato, laakiin muhimmadda weyni waa maxay? Waa in Allah ku jeclaado. Inaad adigu Allah jeclaatiyo in Allah ku jeclaado kee weyn? Waxa weyn in Allah ku jeclaado. Ya markaa saas aawadeed jacaylkii Allah ku jeclaanayay waxaa lagu gaadhayaa raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam la raacayo. Raacitaanka nebiga la raacayana waa in sunnadiisa la raaco. Wuxuu faray la farsoomo, wuxuu reebay laga reebtoomo, wuxuu sameeyey lagu daydo, ya oo qudwo laga dhigto. Taasina waxay noqonaysaa sunnadii nebiga sala allahu aleyh wasalam in lagu camal falay noqonaysa. Waa dariiqii lagu gaadhayeyba maxabbada Ilaahay uu ku jeclaan lahaa iyo dembidhaafkaba lagu gaadhayey waa raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam la raacayo. Ruuxa marka waxa sunnadiisa ka tagana oo yidhaahda xadiis ba anigu qaadan maayo kumana camal falaayana, waxa weye nebigii ma raacin calayhi asalaatu wasalaam. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Allah baan ku dhaartay ee xaqiiqee waxay idinku sugnaatay rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam uswatun xasana, kudayasho wanaagsan baa idinku sugnaatay. Ka beddelo waxay ugu sugnaatay liman kaana, kii ahaaday bay ugu sugnaatay. Lakumta ka beddel. Yarju allaha, Allah rajaynaya, Oo sawaabkiisa rajaynaya ama yacni markaa Allah ka baqaya. Oo rajaa waxay yidhahdeen waa min aladdaad, macaani isku lidiya ku kulanta, bimacna alkhawfuna waa u timaadaa. Walyowma alaakhira, maalinta dambe oo qiyaamada ana yacni rajaynaya ama ka baqaaya. Maalinta dambena waxaa loo jeedaa maalinta dambaysa yowmulqiyaama loo jeedaa. Waxaana yowma alaakhir loo yidhi maalin ka dambaysaan jirin, laa yowma bacdahu, maalin ka dambaysa ayaan jirin. Marka rasuulka Ilaahay ku daydaa macnuhu dhacayaa. Liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir, waxaa laga qaadanayaa fadli weyn inuu ku jiro ku dayashada nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu dayanayo, oo marka waxaa nebiga wuxuu la yimi lala imanaayo, wuxuu ka tegayna laga tegaayo. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: falaa warabbika, rabbigaa baan ku dhaartay, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa xakam ay kaaga dhigaan iyo xaakim ay kaaga dhigtaan, fiima shajara baynahum, wixii dhexdooda iska galay isku khilaafaan, uma laa yajiduu, dabeedna aynay helin, fii anfusihim, nafahooda aynay ka helin, xarajan, wax dhiba aynay ka helin, iyo karaaha ah iyo dhibaato ah iyo cidhiidhi ah aynay ka helin, mima qadayta, ay min aladii qadaytahu, kaad ku xukuntay, ama min qadaa'ika, xukunkaaga, wa yusallimuu, ay hoggaansamaan, xukunka ay u hoggaansamaan, tasliiman, hoggaansi ay u hoggaansamaan. Ilaa intaasi ay dhacdo iimaankii la rabay lama iman. Waa saddex arrin. Wax kastoo laysku qabto waa in rasuulka xakam laga dhigaa, siduu isagu xukumayna lagu kala baxaa. Mar labaadka wax cidhiidhiya iyo diiqa waa inaan laga helin, yacni nafaha oo laga diiqadoonaayo xukunka rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Waa in lagu aqbalaa yacni raalli ahaansho iyo niyad sami lagu aqbalaa. Mar saddexaadka waa in loo hoggaansamaa, yaa waa inaan la ictiraadin, waa inaan la bushin, waa inaan la beenin, waa inaan laga hor iman, waa in loo hoggaansamaa, inqiyaad loola yimaadaa. Saddexdaa arrin ilaa ay dhacaan may rumaynin, iimaankii lalama iman, iimaankii lalama iman. Marka saddexda arrin majmuucooda markay kulmaan oo lala wada yimaado wuu noqonayaa in iimaankii la helaayo. Saasuu noqonaya, saas ayuu noqonaya. Wax kastoo laysku qabto ma aha oo keliya umuuraha adduunyo, xataa waxaa soo gelaya umuuruddiin. Umuuruddiin waxa laysku qabto hadday caqaa'id tahay iyo hadday axkaam tahay, waa in lagu kala baxaa yacni rasuulka sala allahu aleyh wasalam xukunkiisa. Ya waa in isaga laysula noqdaa, kitaabkiiyo sunnada loo noqdaa, waa in xakam laga dhigaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Haddii caqiide laysku qabto, haddii cibaado laysku qabto, haddii mucaamalo laysku qabto, shaygani waa xalaal iyo waa xaaraan. Haddii laysku qabto shay cibaado ah, waa bidca iyo waxaweye waa sunne. Ya haddii laysku qabto, yacni waxaa shardigaasi waa jiraa iyo ma jiro, yacni waxa weeye waa in lagu kala baxaa xukunka rasuulka sala allahu aleyh wasalam, waa in laysula noqdaa. Yacni hebel baan iska haystaa oo taqliid marka waxa weye acmaa ruuxu la yimaado oo naskii oo khilaafsan inta loo sheego la tuso uu yidhaahdo may, anigu waxa weeye imaam hebel ama madhab heblaayo sida markaa ku sugan ma khilaafayo haddaad xadiis kasta ay tusto. Tan noocaasi dee waa arrin khalada weeye, waa arrin khalada weeyaan. Waxaa la rabaa sunnada nebiga sala allahu alay wasalam in loo hoggaansamaa la rabaa. Ya yacni taqliidka intaan qofka xujadu ku qumin, yacni macduur weeyi. Ya muxuu imaam Axmed yidhi: cajibtu liqawmin carafu lisnaada wa sixatahu yadhabuuna ila ra'yi Sufyaan. Imaam Axmed wuxuu yidhi waxaan la yaabay dad sanadka iyo saxiixnimadiisa garanaaya haddana ra'yiga Sufyaan ku tegaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxaa laga fahmayaa yacni qofku inuu taqliid la yimaado intaan xujadu ku qumin oo daliil khilaafsan aan loo caddayn inuu nooc cudurdaara haysto. Ya laakiin marka waxa weeye daliilkii loo caddeeyo oo cidda uu qallidanayo in daliilku khilaafsan yahay la tuso, uu gartay ee markaa ruux fahmaya uu yahay oo daliilka iyo sugnaanshihiisa iyo dalaaladiisa garanaya uu yahay, arrinkii u caddaado inuu yidhaha ka tanaasuli maayo, xadiiska waa arkaa, laakiin waxa weeye waxaa laga yaabaa sheikhu inuu isagu og yahay oo xadiiskan diidaya ama wax la mida, markaa sidaas aawadeed waxa lagaga jawaabayo sheekh hebel baa ii yaqaana ama imaam hebel baa ii yaqaana, sidaa inuu yidhaahdaa waa arrin khalata weeye. Waa in itibaac loola yimaadaa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Caqaa'idda wixii laysku qabtay waa in xakam laga dhigaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam, xukunka rasuulkana lagu kala baxaa.
Yacni saas yada weeye. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Haddaad shay isku khilaaftaan, fii shayin shay haddaad isku khilaaftaan, farudduuhu shaygaa celiya, ila Allaahi xagga Allah u celiya, waalrasuuli iyo rasuulka sala allahu alayh wasalam xaggiisa u celiya. Yacni wixii laysku khilaafo waa in laysula noqdaa Allah iyo rasuulkiisa. Qaala alculamaa'u, culammadu waxay yidhaahdeen, macnaahu ila alkitaabi waasunna. Ilallaahi waalrasuul macnaheedu waxa weeye ila alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada isula noqda, kitaabka iyo sunnada isula noqdaa looga jeedaa. Oo rasuulku markuu noolaa calayhi salaatu wasalaam in isaga laysula tagaa waajib ahayd, markuu dhintayna waa in sunnadiisi laysula noqdaa. Ilallaahina waxaa looga jeedaa kitaabka Ilaahay, marka kitaabka Allah iyo sunnada rasuulka laga tilmaamaya. Taasina waa xukunkii sharciga weeye, waa xukmullaahi weeye. Waxay la macno tahay aayadda kale, wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ila allah. Ya marka waxa weeye rasuulka sala allahu alayh wasalam yacni sunnadiisu inay xujo tahay baa laga qaadanaya aayadda, waayo ilallaahi dee kitaabka qur'aankay ku dhici, warasuulna waa inay ku dhacdaa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam, waa inay ku dhacdaa. Sunnaduna waa munazala saynu soo sheegnay. Wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikma. Ya Allah wuxuu kugu soo dejiyey kitaabka iyo walxikma, xikmada. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: man yutic alrasuula faqad ataaca allah. Ku kastoo rasuulka sala allahu aleyh wasalam ateecaa, faqad ataaca allah, Allah waa ateecay. Yacni taacada rasuulka sala allahu alay wasalam la ateecaa waxay ka dhigan tahay in Allah la ateecay ka dhigan tahay. Waayo rasuulku dee wuxuu amrayaa oo sheegayaa wixii la soo faray ayuu sheegaya. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Adigu dadka waxaad ku hanuuninaysaa ilaa siraatin, waddo intii ka ahaatay, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna. Falyaxdar, ha ka baqaano, ha ka digtoonaadaan, aladiina kuwii yukhaalifuuna khilaafaayoo ka baxaayey, can amrihi amarka rasuulka sala allahu alayh wasalam, an tusiibahum fitna, inay fitna haleesho ha ka digtoonaadaan oo ha ka baqaan. Aw yusiibahum, ama inuu haleelo, cadaabun, cadaab haleelo, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, wax xanuujinaya, ha ka digtoonaadaan oo ha ka baqaan. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal waxa uu yidhi: fitnadu waa gaalnimada. Alfitnatu shirku, lacalahu ida radda bacda qawlihi an yaqaca fii qalbihi zaygun fayahlik. Wuxuu halis u yahay qofka hadalka nebiga sala allahu alayh wasalam wax ka mida diidayaa in qalbigiisa ay ku dhacdo iilasho uu xaqa ka iilanayo, dabeedna uu halaagsamo. Ya taasuu halis u yahay. Ahlucilmi kale waxay yidhaahdeen an tusiibahum fitna, fitnadu waxay u dhici kartaa ama gaalnimo ama munaafiqnimo ama bidco ama macsiyo. Intaa mid waa fitna fiddiino, wax alla wixii diinka waxyeelaya ha ahaato wixii ugu waxyeelista badnaa oo gaalnimada weyne ah, ama ha ahaato wixii ka sokeeyey ee waa soo gelayaan. Marka gaalnimadii iyo munaafiqnimadii iyo bidcadii iyo fisqigii ama macaasidii, intaas mid walba fitnadu waa noqon kartaa. Aw yusiibahum cadaabun aliim, cadaab aliimi inuu haleelo ha ka baqaan. Cadaabka aliimkiina wuxuu noqonayaa ima fi dunya wa ima fi alqabri wa ima fi alaakhira, in ama adduunyada lagu cadaabo ama qabriga lagu cadaabo ama aakhira lagu cadaabo. Cadaabka adduunya wuxuu u dhici karaa ima biqatlin aw bixabsin aw bigayrihi. Cadaabka adduunyad wuxuu noqon karaa dil la dilo, wuxuu noqon karaa xadhig markaa waxa weye la xidho oo dhib leh, yacani dhibaato weyn leh, wuxuu noqon karaa dhibaatooyin kaluu noqon karaa. Bimacnaa aayadda waxaa laga fahmayaa amarka rasuulka in la khilaafaa inay keensan karto, sababi karto fitnadaas ama cadaabkaas. Halkaana waxaa ka soo baxaysa amarka rasuulka in la qaato la raacaa inay waajib tahay. Alamru yaqtadii alwujuub, amarku wuxuu keensanayaa waajibnimo. Sida looga daliishanayo inuu waajibnimo keensanayaana waxay tahay shayga mukhaalafadiisa la khilaafay ciqaab loogu goodiyaayo ama fitno ruuxii diin ka fitnaynaysa loogu goodiyaayo, Inuu labadaa mid ay ku dhici karto. Waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye in laga tagaa aynay bannaanayn. Ilaa hadday tahay shay sunno oo laga tegi karo, dee ciqaab lagama tartiibiyeen. Mar haddii ciqaab loogu goodiyey cidda ka tagtoo khilaafta, waxaa laga qaadanayaa in la khilaafo laga tagaa inaynay bannaanayn. Taasaa laga qaadanayaa. Saas aawadeed mashaayikhda qaarkood qowlka laga sheegay oo ku saabsan inay yidhaahdeen amarka Allahna wuxuu keensanayaa waajibnimo, amarka rasuulkuna wuxuu keensanayaa sunnanimo, sida sheikh Maalikiya laga soo naqliyey inuu sidaa yidhi, waxay ku tusinaysaa inay tahay khalad, ayna sax ahayn. Ee amarku ama amarkii Allah ha ahaado ama amarkii rasuulka ha ahaadee, wuxuu keensanayaa wujuub. Alamru yaqtadi alwujuub. Xadiiskii kale muxuu sheegayey in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Hadduu amri lahaa maxay noqon lahayd? Waajib bay noqon lahayd. Wujuubkaana mashaqadu ka timaadaa, ay ka iman kartaa. Ya ilaa amru istixbaab haddaba waa baaqiyo, waa jiraayo in salaadda marka la gelaayo la cadaydo ama la rumaydo, waxa weeye sunne haddaba waa tahay. Marka amra istixbaab looma jeedo, amra iijaab baa loo jeedaa. Marka hadduu amri lahaa in waajibi lahayd baa laga qaadanaya. Wa qaala tacaala, wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illahi waalxikma. Wadkurna, dumarow, xusa oo xasuusta, maa yutlaa ka la akhriyo, fii buyuutikunna guryihiinna gudahooda lagu akhriyo, min aayaati illaahi aayadaha Ilaahay ahaaday, iyo walxikmati xikmadda ahaatay. Dumarkii nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa la amrayaa inay ku waana qaataan oo ku waantoobaan oo ku wacdisoomaan guryahooda, yacni markaa shayga laga akhrinayo oo qur'aan iyo xikmadba ah. Shayga aan qur'aan ahaynee guryaha nebiga calayhi salaatu wasalaam laga akhrin jiray muxuu ahaa, lana amrayo in lagu waana qaato? Laa shaka inuu sunnada nebiga yahay calayhi salaatu wasalaam. Shaki waxaanu ku sugnayn inuu sunnada nebiga yahay sala allahu aleyh wasalam. Halkaana waxaa ka imanaysaa sunnadii nebigu inay tahay shay lagu waana qaadanayo, lagu wacdisoomaayo oo lagu camal falayo inay tahay baa laga qaadanayaa. Culammaduna waxay yidhahdeen, sida Imaamu Shaafici uu yidhi, haddii waxa weeye kitaab lagu cadfo, xikmad lagu cadfo, xikmadu waxay noqotaa sunnaday noqotaa. Marka hadda min aayaati illahi walxikma, ya yani waxa weye wayucallimuhum alkitaaba walxikma, wuxuu barayaa kitaabkiiyo xikmada ayuu barayaa. Marka saas aawadeed sunnada nebigu sala allahu aleyh wasalam waxaa waajiba in sunnadii nebiga la raaco, la ilaaliyo, yacni marka ayaa laazim ah. Waalaayaatu fi lbaabi kasiiratun macluuma, aayaadka baabkan ku saabsani waa fara badan yihiin, macluumatun waana la garanayaa. Wa ama alaxaadiisu, axaadiista miyaa baabkan aynu soo qaadan karro? Xadiiska 163 baabkana, falawalu waa xadiiska koowaadi, can Abi Hurayrata radia allaahu canh. Abi Hurayra wuxuu ka soo wariyey, Bukhaari iyo Muslim ay ka soo wariyeen, can inabiy sala allahu aleyh wasalam, isaguna nabiga ka warinayaa, qaala inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dacuunii maa taraktukum, idaayo iga tago idaaya, maa taraktukum wixii aan idinka tegey idaaya, ay muddata tarkii lakum, muddadaan idin daayey oo aan waxba idin fari waayey, waxna idinka reebi waayey, idaaya oo waxba hay su'aalina. An shay laga aamusay oo nebigu ka aamusay calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu tilmaamayaa inay waxba ka weydiin. Innamaa ahlaka man kaana qablakum su'aaluhum. Innamaa ahlaka waxaa halaagay oo qura man kaana qablakum, kii idinka horreeyey, kuwii idinka horreeyey waxaa halaagay su'aaluhum, su'aashoodii baa halaagtay, yacni markaa ay nebiyada weydiin jireen. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku yimi kasratu su'aalihim, su'aal badnaantooda ayaa halaagtay, wax walba ay nebiga weydiinayaan. Marka wax looga sheegana haddana su'aashii ay ku celinayaan, wax kale ka sii weydiinayaan. Hadhow marka xukun uga yimaado oo wax lagu waajibiyo, ay wixii hadhowna markaa aynay qaadanayn. Wakhtilaafuhum iyo iskhilaafkoodii, wakhtilaafuhum iyo khilaafkoodii calaa ambiyaa'ihim, nebiyadooda ay khilaafayeen oo ictiraadayeen. Yacani maxaad sidaa u tidhi, halka maad saa tidhaahdid? Yaa marka ikhtilaafkii wuxuu noqonayaa ictiraad iyo mukhaalafo labadaba ma loo fasira. Badanku laakiin waxay u fasireen ictiraadka. Ictiraadkina shayga in la aqbalay maaha.
Shaygii baa la doonayaa ishkaal in lagu soo arooriyo. Marka nebiga si u sheego bay odhanayaan sidan kale miyaynay markaa ahayn ama ku munaasib ahayn, ama maxaa sidaa loo yidhi, ma sidan kale la yidhaahdo. Ya waxaanay tahay shaygii waxii ku yimi in sidiisa loo aqbalo, loogu hoggaansamo. Fa idaa nahaytukum can shayin, markaan idinka reebo shay, fajtanibuuhu, ka dheeraada shaygaas. Wa idaa amartukum, markaan idin amro, biamrin, amar aan idin amrana, fa'tuu minhu, waxaa kala timaadaan amarkaas, ma statactum, wixii aad kartaan oo awooddaan kala kaalaya. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabada u tilmaamay wixii uu isagu ka aamuso aan waxba ka sheegin inayna iyaguna waxba ka su'aalin. Dacuunii maa taraktukum. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa su'aasha inaan la farabadin. Su'aashii xaaje iyo dani keensato waa in la su'aalaa, laakiin su'aashii aan dani keensan ee takalluf iskaga jiro waa in la yska dhaafaa. Masalan shay baa loo sheegayaa, shaygii marka loo sheego baa su'aale laga soo celinayaa. Misaal u soo qabo qisadii laynoogu sheegay suuratu albaqara. Waxaa lagu yidhi reer Banu Israa'iil: idbaxuu baqara, sac gowraca. Sac kii ugu dhowaa hadday markii gowrici lahaayeen, noocuu doonaba ha noqdo, midabkuu doono ha noqdo, siduu doono ha ahaadee, waa ku fillaan lahayd. Amarkiina inay fuliyeen bay noqon lahayd. Amarkiina inay fuliyeen bay noqon lahayd. Intee su'aalood bay ka keeneen? Maray yidhaahdaan waxa weeye waa midabkee, maray yidhaahdaan waa sidee oo da'dee buu noqonayaa, maray yidhahdeen sacu waa noocee. Yacni waxa weye mar kastay su'aal ka keenaanna waa lagu sii adkeeyaa. Sifo markii hore aan loo sheegin, aan lagu xadidin, yaa aan lagu gaar yeelin, baa markii dambe lagu gaar yeelaa liajli mas'ala. Su'aashay ka keeneen daraaddeed ayaa la sii cidhiidhiyaa, la sii xadidaa. Midabka waa inuu noocaa yahay, ya waa inuu markaas sidan yahay. Yacni su'aashii walba waxaa ka yimaada in lagu sii adkeeyo. Naftoodii bay ku adkeeyeen, markaasaa fashuddida calayhim, waa lagu adkeeyey. Su'aalahana xaaje umay qabin, waayo amarkii amar mutlaquu ahaa oo ku itlaaqan aya baqara, sac kasta ku kastay gowracaan waa ku fillay, ku kastay gowracaan waa ku fillay. Markay su'aale ka soo celiyeenna waxay noqotay in lagu sii adkeeyo oo qayd loo sii dhigo, waa inuu sifadaa noqdaa, waa inuu sifadaa leeyahay, yacni saasoo kale. Su'aalaha caynkaasoo kale ayay samayn jireen. Wakhtiyada qaarkoodna dee waxyaalay codsan jireen, marka waxa way odhan jireen ilaahayna tusi. Ashyaada qaarkoodoo jikaaray weydiin jireen. Su'aalaha caynkaasna waxba ma fiicna. Ta kale, wakhtigii zamanulwaxyiga ee waxyigu soo degaayo, xukum marka waxa tashriica shaygii ka iman karaa. Xukum tashriica ayaa markaa shaygii ka iman kara. Marka su'aali ka timaaddo, waxaaba dhici karta su'aasha daraaddeed in loo xaaraantinimeeyo. Ina acdama almuslimiina fi lmuslimiina jurman rajulun sa'ala maa lam yuxaram faxurima min ajli mas'alatih. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, muslimiinta waxa markaa ugu jurmi weyn, culamada qaarba sibay u fasiraan, qaar yidhahda waxa ugu dembi weyn, iyo qaar yidhaahda maye jariimadii maahee waa min aljurmi baa laga keeno, waxaa laga tilmaamayaa tii markaa qarada iyo waxyaalaha ku saabsanayd, waxay doonaan inay markaa awilaan. Bacdu ahlicilmina daahirkay ku socdeen. Muslimiinta waxa ugu dembi weyn, yacnii bimacnaa eedda uu muslimiinta ka galay waxa ugu daran shay aan xaaraan ahayn ruux weydiiyey oo su'aashiisa daraaddeed loo xaaraantinimeeyey, su'aashiisa daraaddeed loo xarrimay. Allahna muxuu yidhi: laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum wain tas'aluu canha xiina yunazalu alqur'aanu tubda lakum cafa allahu canha. Ashyaa cafwi ah oo ibaaxadii asliyada ahayd iskaga sugan baa su'aasha ka timid daraaddeed ay dhici kartaa wakhtigii waxyigu soo degaayey in la xaaraantinimeeyo. Markii horena cafwi bay ahayd. Cafwi bay ahayd waxaa loo jeedaa maxay? Waa halka le ibaaxa asliyay ahayd. Ibaaxada asliga ah baa nusuusta waxaa loogu isticmaalay cafwi. Wamaa sakata canhu fahuwa mima cafaa lakum, xadiiskiina waata ku timi. Aayaddan cafwi baa lagu sheegay. Marka halka usuuliyiintu ka yidhaahdaan shaygaasi khitaab looma hayo, waa ibaaxa asliya, ayaa nusuusta waxaa lagu isticmaalay ereyga cafwi baa lagu isticmaalay, cafa allaahu canha, oo wamaa sakata canhu fahuwa mima cafaa lakum. Yacnii wuxuu ka aamusay Allah uu ka aamusay waxay ka mid tahay waxyaalaha uu Rabbi idin cafiyey ka mid tahay. Xadiiska kale Daara Qudni muxuu sheegayaa: wasakata can ashyaa raxmatan lakum hayra nisyaanin falaa tabxasuu canha. Ashyaada qaarkood buu ka aamusay oo aanu wax xukuna ka keenin, ya raxmad uu idiin naxariisanayo daraaddeed baanu uga aamusay. Falaa tabxasuu canha, ha baadhbaadhinoo idinku su'aal ha ka keenina. Marka waxaa la diidayaa su'aalaha, waa la diidaya su'aashii jikaarana waa la diidayaa. Su'aalaha caynkaasee takallufku ku jiray ashyaada laga aamusay laisweydiinayana waa la diidayaa. Culammadu waxay yidhaahdeen dee shay hadda marka aan xaaraan ahayn oo su'aasha daraaddeeda loo xaaraantinimaynaya ma jiro, oo waxyigii waa go'ay. Laakiin iminkana su'aalaha tacanudka ee jikaarka ahi ma bannaana. Wa kadalik su'aalaha takallufka ku jiree aan xaajada loo qabinna iyadana marka waxa weeye in lala yimaado yacni waxa weye ma habboona. Taasna waxa weye waa in markaa aan lala iman. Laakiin su'aal kasta oo xaaja ay ku jirto waa la weydiin karaa. Hadda marka waxa weeye ciddii ahlulcilmiya waa la su'aali karaa. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Inama ahlaka man kana qablakum su'aaluhum waikhtilaafuhum cala anbiyaa'ihim. Nebiyadii inay markaa khilaafaan, inay ictiraadaan, inay ishkaalaad ku soo arooriyaan. Saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam xataa waxay karaahaysan jireen xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam in la yidhaahdo waxa weeye ishkaalka noocan iyo noocana ku imanaya, yani maxaa sidan loo yidhi, maxaa caynkana, way karaahaysan jireen. Yani itibaaca in siisa loo aqbalo loo raaco ayay markaa dalbi jireen, dooni jireen. Xataa waxay karaahiyeysan jireen mas'ale aan dhicin in calaa sabiil fardi inta la qadaro la yidhaah su'aal laga keeno. Waata la soo naqliyay bacdu salaf in markaa la weydiiyey su'aal oo yidhi miyay dhacday, markaasuu may, markaasuu inaga daa haddaba haddayna dhicin. Waayo haddii arrinku ay dhacdo dee waxa weeye xaaladda noocaasa in nafta waa ku kallifaynaa inaan markaa ka hadallo oo ka ijtihaadno, laakiin haddii kale arrinkii ballaadh baan kaga sugannahay, dee inaan isku cidhiidhiyana maaha. Ara'ayta marka lagu yidhaahdo hadday yani saa iyo saa noqoto, way diidi jireen. Ya waxaan dhicin in la isweydiiyo, bimacnaa ijtihaadka markaa laga ijtihaadaayo masaladii markaa inta laga ijtihaado xukun laga yidhaahdo, xaaladda caynkaasa way samayn jireen markay dhacdo oo dee xaajadii baa markaa ku tacalluqdo, waa loo baahday. Laakiin intaan loo baahan inaan isku kellifin bay dooni jireen. Nuhiina can itakalluf. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, fa idaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh, markaa shay idinka reebo ka dheeraada. Wa idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Waxay ka qaataan culammadu annahyu yaqtadii ataxriim, qaacidada ah nahyigu wuxuu keensadaa xaaraantinimayn, qaacidadaasay kala baxaan. Faida nahaytukum can shayin fajtanibuuh wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu idinka reebana ka reebtoonaada. Waxay kaloo culammadu ka qaataan nahyiga iyo amarka in nahyigu adag yahay, say uga daliishadeen. Dee nahyigii istitaaca laguma xidhin, si go'an baa la yidhi uga dheeraada. Faida nahaytukum can shayin fajtanibuuh, laakiin amarkii maxaa la yidhi? Waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum, isaga intaa kari kartaan kala kaalaya. Laakiin nahyiga intaa kari kartaan ka dheeraada lama odhan, ee waxaa la ka dheeraada. Inkastoo culamada qaarkood ay yidhaahdeen dee waxaa kala duwan ficilkiiyo tarkigoo, ficilkii waa wax markaa lala imanayo oo aan xaasil ahayn oo laga yeelayo shay jira, marka waxaa dhici karta in la awoodi waayo. Laakiin nahyigu waxa weeye waa kafu nafsi, nafta in laga ceshado bes, aan shaygii loo dhaqaaqin, halkaa loo dhaafin. Kaasina waxa weeye waa mustataaco, waa la kari karaa. Ya shayga ha ku hadlin, shayga ficil ahaan ha u samayn, shayga ha ku kicin. Ya waa wax naftaaduun dee ka celi weeye, naftaadun ka celi. Marka isagu dee lama mid aha awaamirtii. Waxaa kaloo laga qaadanayaa wa idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum, waajibaadka iska daa sunnayaashee, waajibaadka wixii la awoodi kari waayaa qofka inay ka dhacayaan ee intuu kari karo la imanaayo. Hadduu waajibkii wada kari karo inuu la yimaado wuu la wada imanayaa. Hadduu waajibkii aanu wada awoodi karin, laakiin qayb ka mida waajibka uu awoodi karo, intuu awoodi karuu kala imanayaa. Intaanu awoodi karinna waxba kama saara, intaanu awoodi karinna waxba kama saara. Waxay waafaqsan tahay aayadda fattaquu llaha ma istatactum, Allah ka baqa intaa kari kartaan. Ya.
Marka waajibaadkii qadarkuu kari karu kala imanaya. Masalan, shuruuddii salaadda wax ka miduu ruuxu awoodi waaye, laakiin wixii kaloo dhan waa awoodayaa. Intuu awoodayuu la imanaya, intaanu awoodayna waa ka dhacaysa. Waajibaadkii salaaddii arkaanteedii wax ka mida ayuu awoodi kari waayey. Intuu awoodi kari waaye waa ka dhacaysaa, intuu awoodi karuu la imanaya. Ya masalan, wuxuu awoodi kari waaye salaaddii faralka ahayd inuu istaago, waa kari kari waaye, maba kici karaba. Haddii xataa la kiciyo ma taagnaan karo. Istaaggi waa ka dhacaya, fadhiguu ku tukanaya. Salli qaa'iman, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic facalaa janbin. Fadhiga hadduu awoodi waayo dhinacuu ku tukanaya, isagoo dhinaca u jiifa oo xagga qiblada u jeeda. Dhinacana wuxuu ugu jiifsanayaa sida meydka xabaasha loo dhigo ayuu ugu jiifsanayaa. Yacani dhinaca inuu u jiifsadaa, dhinaca isagoo u jiifa u tukadaa way ka horraysaa jirjirka inuu u tukado. Xadiisku muxuu sheegayaa? Fain lam tastatic fa calaa janbin. Saas aawadeed waxaa dhinaca midig buu ruuxu u jiifsanayaa ama loo jiifinayaa. Hadduu taa awoodi waayana dhinaca bidix, hadduu taa awoodi waayana jirjirkaa loo jiifinayaa oo cagaha ayaa xagga qiblada u jeedaya, si uu markuu ishaarada samaynaayo madax hadduu sare u soo yaro qaado wejigiisu qiblada u qaabilo, wejigiisu qiblada u qaabilo. Ya sujuuddii hadduu awoodi kari waayo waa ka dhacaysaa, ishaaruu ku kaaftoomayaa, wuu tilmaamayaa. Rukuucdii saasi leeg, laakiin tilmaanta sujuudda uu tilmaamayaa waa inay ka weynaataa, ka hoosaysaa rukuucda tilmaanta uu tilmaamayo. Qadarku awoodi karee ugu yacni markaa ugu fog waa inay tilmaantiisa sujuuddu noqotaa. Tilmaantiisa sujuuddu waa inay noqotaa. Shay hadduu awoodi kari waayo shaygaasaa ka dhacaya, laakiin shay kale uu awoodi karo ayaa ka dhacaya oo la dhacaya ma aha. Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Qaladada jira waxaa ka mida saynu markaa hore aynu baraarujinnay, dadka qaarkood inay sameeyaan markay sujuudda ay dhib ku noqoto, amaba la yidhaahdo waxoo indhaha loo qalo, la yidhahdo ha foorarsanin, oo yidhahdaan kursi baan ku tukanayaa ama fadhi baan ku tukanayaa, iyagoo istaagi karaya oo taagnaan karaya inaynay markaa istaagin. Ta noocaas waa qalad. Waayo cudurdaarku wuxuu ku saabsan yahay sujuudda ama foorarkuu ku saabsan yahay, laakiin taagnida kuma saabsana. Taagniduna rukni arkaanta salaadda ka mid ay ahayd inuu istaagaa mawdica, yacni qiyaamka meesha la istaago waa rukni arkaantii salaadda ka mid a. Sujuuddii baan awoodi waayey uga dhici mayso ruuxa. Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Shayga sahlane uu ruuxa awoodi karee kari karaa uga dhici maayo shay kale inaanu awoodi karin. Xadiiskaaba dee ku cad, waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Qiyaamkana wuu karaa, inuu istaago wuu karaa, waa awoodaa. Saas aawadeed salaaddaasi asixi mayso. Isagoo istaaggii awoodi kara hadduu faralkii istaagi waayo oo uu kursiga iskaga fadhiisto ma asaxayso. Xataa bacdu alqiyaam hadduu kari karo wax ka mida ayuu taagnaan karaa, laakiin ma wada taagnaan karo. Faatuu minhu ma istatactum, intaa kari kartaan kala kaalayoo intaad taagnaan karto waa inaad taagnaataa, markaad awoodi weydo fadhiiso. Saas weeye. Waxaa la mida masalan sakaatulfitrigii ayuu ma awoodo wuxuu markaa usradoo dhan kaga bixiyo, naftiisa iyo markaa cidduu mas'uulka ka yahayba wuxuu kaga bixiyo ma wada awoodo sakaatulfitrigii, laakiin wuxuu awoodaa qayb ka mid a. Waa inuu ka bixiyaa naftiisa iyo intuu awoodee kale, inta kalena waa ka dhacayaan mar haddaanu karin. Ya hadda maal meel ugu maqanay hadduu jiro oo uu leeyahay, laakiin markan aanu gaadhayn, markaas iyadu waa ka duwanta, taas kama dhacaayo. Waa inuu markaa waxa weeye siduu ku bixin lahaa ku dadaalaa, ama dayn ha qaato ama si kale ha sameeyo. Laakiin qofaan haysan baa loo jeedaa. Hadduu hal qof wuxuu kaga bixiyo bes haysto, wax kale aanu hayn, naftiisu markaa ka bixinaya. Dadka kale uu mas'uulka ka yahay mar haddaanu haynin wuxuu kaga bixiyo waa ka dhacayaan. Xataa bacd alfitrati bay culamadu yidhahdeen, labadii saac iyo barhkii ama labadii saac iyo dheeraadkii ma wada hayo, saac iyo barh siyaadaa buu hayaa, oo nafaqada maalintaa iyo habeenkaa ka dheeraada, intaa uu hayaa bixiyo. Faatuu minhu ma istatactum. Xadiiska 164 athaani can abi najiixin Alcirbaad ibni Saariyata radia allahu canhu qaala wacadanaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Cirbaad ibnu Saariya waxau yidhi radia allaahu canh, Rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam baa na wacdiyey oo nawaaniyey, mawcidatan waana ayuu nawaaniyey, mawcidatan waana ayuu inawaaniyey, waanadaasoo baliiqatan xeel dheer. Nusakha qaar waxay kordhinayaan ziyaadada baliiqatan, waa siday ugu taallay markaa yani arbaciinkana ugu taallay. Wajilat minha alquluub, waanadaasoo wajilat ay baqatay, minhaa iyada aawadeed ay la baqatay alquluubu qalbiyadu, wadarafat ay ilmaysay minhaa iyada aawadeed ay la ilmaysay alcuyuunu indhuhu. Waano iyo mawcido xeel dheeroo baliiq ah ayuu nawaaniyey, waanadaasoo qalbiyadu sababteeda ay ku baqeen, indhuhuna aawadeed ay la ilmeeyeen. Mintu waa saabiya. Faqulnaa waxaanu nidhi haddaannu saxaabadii nahay, yaa rasuula Allah, Allah rasuulkiisiiyow. Saxaabadaa loo tiiriyey, waxaase loo jeedaa qayb ka mida ayaa tidhi baa laga tilmaamaya. Kaannahaa mawcidatu muwaddicin fa awsina. Kaannahaa waxaad mooddaa waanadan mawcidatu muwaddicin, midna sagootiyaya waanadiisi baad mooddaa, oo inaad naga tegayso lagu oofsanayo ayaad markaa mooddaa. Ruux naga sagootiyayo naga tegayo waanadiisii oo kalead mooddaaye, fa awsinaa noo dardaaran. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam, uusiikum waan idin dardaarmayaa, bitaqwa allah, Allah taqwadiisaan idinku dardaarmayaa, waasamci waataaca waxaan idinku dardaarmayaa waasamci maqal aa madaxda maqashaan iyo wataacati ateecitaan aa ateecdaan. Wa in ta'ammara calaykum cabdun, amiirba haydin noqdo oo madaxba haydin noqdo, cabdun addoon, addoonkaasoo xabashiyun xabashi ah, waa xabashi loo nisbeeyey. Riwaayaadka qaar waxay kordhinayaan cabdun xabashiyun kaana ra'sahu zabiiba. Wa inahu man yacish minkum, wa innahu sha'niya man yacish ku kastoo noolaada minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, fasayaraa wuxuu arki doonaa ikhtilaafan iskhilaaf buu arki doonaa kasiiran fara badan. Facalaykum bisunnatii, facalaykum laazima waa ismu ficil amar, ay ilzamuu bisunnatii sunnahayga laazima, inaad sunnahayga qabsataan oo ku dheganaataan laazima. Wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, iyo khulafaa'u raashidiinka khulafadii hanuunsanayd sunnahoodii qabsadoo ku dhega oo laazima. Khulafadaasoo almahdiyiina kuwii la hanuuniyey ah, almahdiyiina kuwii la hanuuniyey ahaaday. Cadduu calayha binnawaajid, cadduu calayha sunnadaa waxaa ku qaniintaan binnawaajidi gowsyada ku qaniina, ama binnawaajidi micyaha ku qaniina, bimacnaa ku dhego ayaa laga tilmaamaya, waa cibaara can altamasuk. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, wa iyaakum waxaan idinka digayaa, wa muxdathaati alumuur idinka iyo umuuraha kuwooda la soo darisiya idinkala digayaa. Ay baaciduu anfusakum, nafihiinna ka fogeeya waxaan idinka reebo muxdathaadka ah. Waxdaruu ka digtoonaada can muxdathaati alumuur, umuuraha kuwooda la soo darriyey yacni markaa ka digtoonaada, ama can ilakhdi bimuxdathaati alumuur ka digtoonaada. Fa ina kulla bidcatin dalaala, maxaa yeelay bidco kasta waa baadi, baadi weeye. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi, waxaanuu Tirmidi yidhi waa xadiis xasana oo saxiixa weeye. Annawaajidu bidaali almucjamati alanyaab, annawaajid waxay ku sugan tahay daalkii dhibicda lahaaye, alanyaab waa micyaha weeye. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi aladraas, waa gowsaska weeyaan baa la yidhi, waa gowsaska weeyaan baa la yidhi. Xadiiskan xadiiska Cirbaad bin Saariya waa xadiis markaa muhima weeye, waana dardaaran nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dardaarmay, waayo saxaabadii baa yidhi noo dardaaran. Markii hore wacdi baa ka horreeyey, wacdigaasi aad buu xeel dheeraa, ilaa saxaabadii ays yidhaahdeen tani waa sagootigiiba, yacni sida markaa wacdigaasi u weynaa, u miisaanka badnaa, u xeesha dheeraa daraaddeed. Markaasay yidhahdeen noo dardaarno, bimacnaa dardaaranka noo kordhi. Markaasaa nebigu wuxuu ugu dardaarmay taqwada Ilaahay iyo samciyo taaca. Mid waxay ku saabsan tahay waa xaqullah, waa in Allah xaqiisii lala yimaado, oo waxa weeye marka awaamirta Ilaahay la farsoomo lala yimaado, waxa uu Rabbi reebayna laga dheeraado, Allah iyo rasuulkiisu waxay amreenna lala yimaado, waxay reebeenna laga dheeraado. Marka waa taqwadii, waa imtisaalu awaamirihi wa ijtinaabu nawaahiih. Ya Waana wasiyat ullahi fi alawaliin waalaakhiriin. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Ya Allah wuxuu sheegay in ummadihii hore iyo ummaddanba Allah u dardaarmo amray taqwada Ilaahay, inay Allah ka baqaan. Marka taqwadu waxa weeye waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Asalkeeduna wuxuu ku sugan yahay qalbiga. Attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, wa ashaara ilaa sadri. Furuucdeeduna waxay ku sugan tahay camalka iyo jawaarixdii odhaahyada ayay ku sugan tahay, iyo acmaasha uu ruuxu samaynaayo tarkan wa ficlan baa taqwadii ay saamaynaysa. Ya oo waxa qalbiga ku sugan baa dee xubnaha iyo jawaarixdana saamaynaya. Alaa ina fi ljasadi mudqatan ida salaxat salaxa aljasadu kulluh wa ida fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalb. Qalbigu dee isagaa maamulaya jidhkii. Hadduu markaa qalbigii wanaagsanaado jidhkiina waa wanaagsanaanayaan, jawaarixdii waxay samaynayaan waa wanaagsanaanayaan, carabku wuxuu odhanaya waa wanaagsanaanayaan. Haddii qalbigu xumaadona waxaa ka soo fulayaa waa xumaanayaan. Shayga labaad ee uu nebigu amray waxa weeyaan in madaxda muslimiinta la ateeco oo la maqlo. Waxaa lagu ateecayaa macsi soo geli mayso. Wixii dembi ah, dembigaasi ha yaraado ama ha weynaadee, cidna lagu ateeci maayo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ateecitaan makhluuq lagu ateecayaa ma jiro cisyaanka ilaaha khaaliqa la caasiyayo, cidna lagu ateeci maayo. Ya fain amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Xadiiska saxiixaynka waa kii ku soo arooray in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii ninka madaxdii uu macsi amro, dembi amro, falaa samca walaa taaca, maqal iyo ateecitaan ma jiro. Waxaa loo jeedaa macsidaasaan lagu ateecayn oo lagu maqlayn, looma jeedo dib loo addeeci maayo, lagama tilmaamayo. Saasi sax maa. Yacani wixii ka soo hadhay waa lagu ateecayaa macsida ka soo hadhay, ee maaha ku baxa lama macno aha, ama la dagaalama ama tuura ma aha. Oo midaan dee dembaabayn heli mayno. Xaggaynu ka helaynaa markaa ninka madaxda ah muslimiintu xaggay ka helayaan ee aan markaa dembaabaynba, aan qaldamayn? Lama helaayo. Nebiyada keliya macsuumiin ah oo markaa Ilaahay ilaaliyey oo dhowray oo aan iyagu markaa waxa weeye baadi iyo dembi toonna ku dhacay. Laakiin ciddii kale nebiga ka sokaysa calayhi salaatu wasalaam suuragal bay ka tahay in dembi ka dhaco, suuragal bay ka tahay in dembi ka dhaco. Marka khusuuska macsida ayaan lagu ateecayn, oo dee amarka amar baa ka horreeyey. Marka amarka sharciga waa in la raacaa oo loo hoggaansamaa. Ninka madaxdii noocuu doonaha noqdo, dariiquu doonana ha ku yimaado. Wain ta'ammara calaykum cabdun xabashiyun, yacnii amiir amiir ba haydin noqdo. Ta'ammara nooc takallufaa ku jirta. Waxay culamada qaarkood yidhahdeen waxaa uu aqbali karaa ama daahir ku yahay inuu waxa weeye taqallub iyo marka waxa weeye xoog xoog inuu ku qabsaday. Ya marka hore madaxda guud ee marka waxa muslimiinta ugu sarraysa dee waxa weeye waa inuu noqdaa, waa inuu marka Quraysh noqdaa, sida axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam ku soo aroortay, ala'immatu min Quraysh. Imaamka guud yacni waxaa u sharti ah inuu yahay Quraysh, wa cinda alikhtiyaar laa cinda alidiraar. Cinda alikhtiyaar waa maxay? Waa marka muslimiintii ay doonayaan inay iyagii marka waxa weeye door u leeyihiin oo kay doonaan madax ka dhigi karaan. Xaaladda caynkaas waxay farsoon yihiin inay ka dhigaan yacni marka imaam Quraysha waa inay doortaan oo kaa ka dhigaan. Laakiin cinda alidiraar waa ciddii qabsata haddii asalka islaamnimo uu leeyahay. Asalkii islaamnimo hadduu jiro, carab ha noqdo ama cajam ha noqdo, Qurashi ha noqdo ama carabta kale ha noqdo, hadduu muslimuun yahay, xukunkii iyo taladiina uu qabtay, awooddii gacanta u gashay, amnigii uu sugay, dadkii racyad u noqdeen, ay ku daba fayleen, xaalka noocaasa wuxuu noqonayaa dee xaakim sharciyuu noqonaya. Walow dariiquu ku yimi marka hore ha noqdo dariiq aan sharciga waafaqsanayn, oo dee inuu markaa intuu hub qaato ummadda xoog ku qabsadaa iyo jujuub, dee marka hore dariiq sharciya maaha, ya dariiq sharciya maaha. Ha yeeshee hadday dhacdo oo uu dariiqaa ku qabsado, ummaddii xooggaa ku qabsado iyo dulmigaas, oo ay noqoto waxa weeye intuu seef qaato intii wixii ka hor yimi markaa inuu sukuumay, dabeedna sidaa xukunku gacanta ugu galay, Cid xoog lehoo ka hor jeeda la waayey, dadka racyadiiyo shacab noqdeen, amnigiina uu sugay. Yacni waxa weye xaaladda caynkaasa lidaruura ayuu wuxuu noqonayaa xaakim marka uu noqonayaa. Mar hadduu muslimuun yahay, hadduu gaal yahay marnaba noqon maayo, si kastuu u taqallubo xaakim noqon maayo hadduu gaal yahay. Laakiin hadduu muslim yahay, walow kaana faasiqan, faasiqba ha noqdee, haddii marka waxawaye taladii gacanta ay u gasho madax u noqdo, wuxuu yeelanayaa taacadii buu yeelanayaa, wixii aan macsi ahayn in lagu ateeco. Waayo haddii la yidhahdo madax ma aha, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya ha laga tuuro. Taasna waxaa ka imanaysa kula dagaalama, ya dhiigag badan baa ku daadanaya, amnigii baa marka waxaan yani faraha ka baxaya, hantidii baa burburaysa, nafihii baa baxaya, hadhowna xaasilka ka imanaya lama oga. Inta waxaasoo mafsadii dhacdo waxaa dhici karta in laga qaali noqon kari waayo. Haddiiba laga tuurana ka dambe imanaya inuu ka doorroonaanayo lama oga. Waayo dariiqa siduu isaguba ugu gaadhay xukunka markaysaga gacanta iyo xoogga iyo awoodda iyo dagaalkaa baa ka kalena dee ay noqonaysaa ha ugu gaadho. Ya dee dhiigga marka dambe la daadinayaa miyuu ka fiican yahay marka waxa weeye kii hore ee isagu daadiyey? Ya xaasilka la hayaa waxay tahay kursigii isagu inuu ku fadhiyo, amnigiina uu sugay, awoodduna gacanta ugu jirto. Mar hadday caynkaa tahay lidaruura loo asixinaya, waxaa la odhanaya wixii macsi aan ahayn, mar haddii asalkii islaamnimo u sugan tahay faasiqba ha noqdee waa lagu ateecayaa. Wixii macsiyana awalba cidnaba laguma ateecayn, yacnii nooc doona ha noqdee. Waxaa la mida dariiqyadan hadda markaa casriga lala yimi ee gaalada laga soo qaatay oo ku saabsan doorashooyinka caamka ah ee la odhanaayo dadkoo dhan waxa weeye doorashada ha galaan, oo waxa weeye lab iyo dhadig iyo mid walba, shakhsi walba, cid kastoo qaangaadh ah noocu doona ha noqdo, safiih ha noqdo, caaqil ha noqdo, caalim ha noqdo, jaahil ha noqdo, lab ha noqdo, dhadig ha noqdo, mid yar ha noqdo, mid weyn ha noqdo, yaa kanow qaangaadh ma tahay, yaa wuxuu doonaba ha noqdee, aqoon ha lahaado waxaa garanaya ama waxba yaanu garanin, mid walba waxbuu dooranayaa la yidhi. Nidaamka noocaas ah marka hore nidaam sharciya ma aha, waa dariiq aan sharci ahayn, waa dariiq aan marka hore sharci ahayn weeyi, oo sida loo sameeyeyna shareecada ma waafaqsanaa, masdarka laga soo qaatayna gaalo weeye, cid aan markaa doorashadii shaqo ku lahaynna oo inay marka waxa weeye baycadii iyo ikhtiyaarkii ay samayso oo sharcigu cidduu ku gaar yeelay aan ahayn ayay siiyeen, ya ayay siiyeen. Waxyaalaha dadka qaarkood ay cuskadaan waxaa ka mida inay yidhaahdaan Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa markuu dooranayey Cusmaan ibnu Cafaan iyo Cali ibnu Abi Taalib kala arjaxayey, dadkoo dhan buu waraystay, xataa annisaa wasibyaan. Qisadaa dadka qaarkood waa ku celceliyaan, bacdina meelaabay ku qorqoreen, meelay ku qorqoreen, waa shubha ay soo celceliyaan. Laakiin qisada noocaasi waa daciifatun jiddan, dacfigeedu weliba waa daran yahay. Cabdiraxmaan ibnu Cawfna ma samayn inuu umaraal ajnaad iyo dadka ahlu ra'yiga inuu wax weydiiyey waa jirtaa oo uu la tashaday, shawris baa la yidhaahdaa, ya laakiin dumar iyo carruur iyo cid walba waxbuu weydiiyey, ya wax jira maaha, wax jira maaha. Qisada noocaasi waa daciifatun jiddan, dacfigeedu aad iyo aad buu u daran yahay. Marka waxa weeye mid looga maydhax diiri karo lo odhan karo Cusmaan baa hore u sameeyey tan, ya ee maxaa ku haysataan, yacni ma aha. Calaa kulli xaal dariiqa noocaasi waa dariiqaan sharci ahayn oo sharcan marka hore aan bannaanayn. Ha yeeshee hadday dhacdo inay cidi ku soo baxdo, ciddii ku soo baxdayna ay noqoto cidda xukunku gacanta u galay, dadkii shacab iyo raciyad u noqdeen, amnigii iyo nabadgelyadii sugay, awooddiina gacanta u gashay, wuxuu noqonayaa xaakim sharciyuu noqonaya, xaakim sharciya ayuu noqonayaa. Wuxuu ku noqday xaakimka sharciga ah, yacni waxa weeye amnigan uu sugay iyo awooddan gacanta u gashay iyo dadkii inay racyadiiyo shacab u noqdeen. Waayo dee kii dhiigagga u daadiyey oo markaysagaa seef intuu qaatay ummaddii sukuumay oo wax alle wixii ka hor yimi seexiyey, oo laga yaabo khalqi fara badan inuu sidaa ku soo cunay, dhiigga sidaa u daadiyo, dhiiggu qulqulay, akhiiran ku dambeeyey kursigii inuu sidaa ku qaato. Dee culammada markaa ahlu sunnuhu waxay ku ijmaacsan yihiin oo isku waafaqsan yihiin hadduu amnigii sugo, awoodduna gacanta u gasho, dadkiina racyadiiyo shacab ay u noqdaan, Laba qolo ishayoo iska hor jeedo xoog leh oo laba ciidan oo iska hor jooga aynay jirin, ay noqoto marka waxa weeyaan hooye hoosta geli wixii kale ay noqdeen. Xaalka noocaasa inuu xaakim sharciya noqonaayo waa biijmaaci ahli sunnati waljamaca, waa la isku waafaqsan yahay. Ijmaaci ahlusunna waljamaca ku sugan, waana dariiqii salafku ay mareen. Waxaynu ogsoonnahay Marwaan ibnulxakam isagaa Cabdullahi ibnu Zubayr ku baxay. Dadka qaar baa waxay celceliyaan oo yidhahaan Cabdullahi ibnu Zubayr baa baxay. War Cabdullahi ibnu Zubayr ma bixine, isagaa lagu baxay. Xukunkii reer Bani Umaya ninkii ugu dambeeyey ee markaa waxaweye Marwaan ka horreeyey cid ma istikhlaafin, yaa taladiina sidii buu kaga tegey, isagoo aan cid uu ku wareejiyey ama u dardaarmay ama kula ballamay aynay jirin, iyadoo bahashii halkaa cidla iska taalla oo cid haysa iyo cid markaa waxa weeye loo dardaarmay midnaba aynay jirin baa Cabdullahi ibnu Zubayr qaatay. Dadkii baa la baayactamay. Laga soo bilaabo markaysa waxa Maka, Xijaaz, yacni Yaman, Masar, Ciraaq, Shaam wax ka mid ah, kulligood waxay la baayactameen oo racyad u noqdeen Cabdullahi ibnu Zubayr. In yar oo Shaamaa soo hadhay. Marwaan ibnu Xakam wuxuu ku hamiyey isaguna baycada inuu siiyo. Markaasaa la maxaad sidaa u yeelaysaa? Cabdullahi ibnu Zubayr baad la baayactamaysaa oo mulkigii reer Bani Umaya wareejinaysaa? Waar ku dagaalan, ku dagaalan. Markaasaa la yidhi. Sidaasuu seefta ku qaatoo kula dagaalamay. Sidaas ayuu kula dagaalamay. 9 bilood buu dagaalamayey. Wuxuu qabsaday Masar iyo markiisa marka waxa Shaam buu yani markaa wada qabsaday. Kadib waa dhintay markuu 9 bilood dagaalamayey. Inankiisa Cabdulmalik baa loo yeedhay, Cabdulmalik ibnu Marwaan ayaa loo yeedhay, isagaa ay la baayactameen ya ama uu u dardaarmay, labada kii ay ahaydba. Isaguna waxa weye waa kan marka haddee Xajaaj isaguna ka dhiganaya wasiirkii oo uu noqday xarbun biniyaaba ya dabeed marka waxa weeye sidaasuu marka waxaweye arrinku ku dhacay. Waxaynu jeednaa intii hore oo dhan ee dagaalladaasi socdeenee labadaa qolo iska hor jeedeen, Cabdullaahi ibnu Zubayr ciidankiisa iyo ciidanka waxa weeye markaa Cabdulmalik ibnu Marwaan ka socdaa, Ibnu Cumar waa ka gaabsaday, qolana bayca ma siin. Markii waxa weeye Cabdullahi ibnu Zubayr laga takhallusay oo la dilay oo taladu si fiican gacanta ugu gashay Cabdulmalik ibnu Marwaan, xadiiska Bukhaarigu muxuu sheegayaa? Cabdullahi ibnu Cumar baycada markaa inuu bixiyey oo yihi innii uqiru, waa saxiix Albukhaari ku sugan, innii uqiru bialsamci waltaaca liamiiri almu'miniin Cabdilmalik ibni Marwaan. Waxaan samci iyo taaco u qirayaa amiiru almu'miniin oo marka waxa weeye Cabdilmalik ibni Marwaan ah ayaan u qirayaa marka waxa weye samci iyo taaco, yani markaa u qiraya inaan siinayo. Ya wa ina baniya aqaruu mila dalik, yacni ubadkayguna saasoo kalay qireen oo baycadaasay ku jiraan. Ruux kastoo baycadaa ka baxo ehelkayga ka midana dib isuma sheeganno, ila kaanat alfaysala baynii wa baynahu. Marka sidaasaynay ahaayeen saxaabadii iyo taabiciintii kalena, saasay marka waxa iyaguna ahaayeen qaar dee bayco siiya oo u qaba xaakim sharciya inuu yahay. Marka khulaasadu waxay tahay dariiqii dhiigu ku daatay ee markiisa marka waxaan yacni khalqiga badan lagu laayeyba ciddii ku laysay ee dariiqa u soo martay markii taladu si fiican gacanta ugu gashay, haddaan laba isku haynin ahlu sunnaha ka midii inuu xaakim sharciya noqonaayo ma'aalkii mar hadduu saa ku dambeeyey. Dariiqa doorashada ka ku yimiba sharciyaanu ahaane, hadday dhacdo inuu markaysagaa amnigii uu sugo, taladu gacanta u gasho, yacni waxa weeye awooddii uu sidaas marka waxa isagu u yeesho, dadkii markaa racyadiiyo shacab u noqdaan, amnigiina u sugo, wuxuu noqonayaa xaakim buu noqonayaa sharciga, xaakim sharciguu noqonaya. Marka xaalatu daruura waa ka duwan tahay xaalatu alikhtiyaar. Almuhim waxaan u jeednaa wain ta'ammara calaykum cabdun xabashiyun, laba siyood baa loo fasiraa. Addoon marka hore wilaayo shaqa kuma leh, xorriya u shardi ah, way xuquuq kalaa ku tacalluqda addoonka. Maxaa haddaa addoonkan loo yidhi? Waxaa laga tilmaamayaa in ama marka waxa weeye uu sameeyey istiilaa iyo taqallub, oo iyadoo baciid ha ahaatee addoon intuu awood yeeshay oo ciidamaba yeeshay oo xukunkii yacni saa ku qabsaday. Waana dhacday fii taarikhi alislaam dad addoomma ahaa inay xukunka qabsadeen, dad addoomma ahaa oo aan weliba la xorayn. Taarikhda islaamka waa soo martay xukun inay qabsadeen. Waatay culamada qaarkood u fatwoodeen iyagoo madax ah, ya Yacni addoonnimo markaa dee in markaa laydin xoreeyo oo ciddii markaysa marka waxaan yani addoommada u ahaydeen dulmi baa ilaa hadda ku joogtaane, waa in addoonnimadii ka baxdaan oo xorriye la heshaa oo laydin iibiyaa oo ma ah xorowdaan. Watii saa loo fatwooda ahlucilmiga qaarkood ay u fatwoodeen. Waayahay, si kale waa u fasireen culamada qaarkood oo waxay yidhahdeen waa inta amarada waxaa laga tilmaamayaa wilaayaadka wax ka mida dhici karta dee in loo dhiibo. Cubuudiyaduna waxay aqbali kartaa biictibaari maakaan inay taho beri ay addoomma ahaan jireen ee markan bay yihiin aynay ahayn ee laga tilmaamayo addoonnimay soo mareen. Dabeedna tasmiyatu shay biictibaari maa kaan ay noqonayso, shayga in lagu magacaabayo wuxuu ahaan jiray lagu magacaabayo. Kay doonto ha noqotay haddii wilaayaadka qaar loo dhiibo iyo haddii waxa weeye xukunka taqallub ku qabsadaan ay marka waxa weeye xaalka noocaasa waxay noqonaysaa in waxa weeye la ateecaayo iyagoo xukunkii haysta lama odhanaayo, yani waa in lagula dagaalama laga ridaa, waayo dee dhiigga ugu daran, dhiigga ayaa ugu daran. Wuxuu kaloo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam cidda noolaatee idinka idinka midii waxay arki doontaa iskhilaaf fara badan bay arki doontaa. Dariiqa laga baxayaa waa maxay? Marka la sheegay waxa weeye cudurkii la sheegay dawadu waa maxay? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina. Dawadii waa tan. Dhibta markii la sheegay xalkiina waa kan. Waxaad laasimtaan sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo sunnada khulafaa uraashidiinka. Marka ta baadida laga badbaadaya waa taa. Baadida waxaa laga badbaadayaa sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadii khulafaa uraashidiinka in la raaco ayaa baadida lagaga badbaadaya. Taasaa baadida laga baxaya. Laakiin ruux hadduu yidhaahdo marka anigu dee aayaadka qur'aankaan daliishanayaa, sunnana ha iga joogo, saxaaba iyo khulafaa uraashidiinna hadalkeedaba daa, ya dee wuxuu garaacayaa dariiqii baadida. Waayo qur'aanka dee waxaa caddaynaysa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Haddana sunnadii nebiga siday u caddaysay aanu u daba joogin oo u raacin oo u qaadan, dee macno qalada ayuu markaa u fahmayaa. Dabeedna marka waxa weeye sidii nebigu ku caddeeyey si aan ahayn buu la imanayaa, meelaa isu caddaynaya, dabeedna waxa weye dhalanteedkaasuu iska raacaya. Wuxuuna isleeyahay kitaab baad ku sugantao kitaabkaad raacaysaa qur'aanka, mana raacayo. Khawaarijtaba muxuu nebigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam? Yadcuuna ilaa kitaabi illaahi walaysuu minhu fii shay. Kitaabka ilaahay bay dadka ugu yeedhayaan khawaarijtu, haddana kitaabka ilaahay waxba kagama sugnaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka ilaahay waxba kagama sugnaa. Kitaabkiiyo sunnadu ma kala hadhaan. Sunnada nebigu waa mubayina lilkitaab. Atiicu llaha wa atiicu rasuul, waa tasaa la ysugu daray. Ya sunnadii waa waxyi, sunnadii waa waxyi. Marka sunnada nebiga in la qabsado oo la laazimana xadiisku waa inoo sheegaya, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi. Sunnada khulafaa uraashidiinkana yacni markaa laazima. Oo dee saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam waa ardaydii nebiga, waa talaamiidu nabiy sala allahu aleyh wasalam, ardaydii nebi Maxamed weeyi. Nebi Maxamed ayaa wax baray oo barbaariyey oo waxa weeye sharcigaa ku rabbeeyey. Sida iyagu markaa ku sugnaayeen waxay noqonaysaa sida saxiixa ah oo in la sameeyaa ay tahay nebiguna u jeeday. Saxaabadiina khulafaa uraashidiinka ugu horreeya oo ugu mudan, ya iyaguna markaa ummadda waxay ku hoggaaminayeen sidii markaa sunnada nebiga ahayd bay ku hoggaaminayeen. Shareecada nebigana sala allahu aleyh wasalam waa uga aqoon badnaayeen dadka kale. Marka in la raaco oo sidoodii markaa sunnadoodii la laazimaa waa arrin aad iyo aad u muhima, waa arrin aad iyo aad u muhima. In khulafaa uraashidiinkii la dhaleeceeyo dee waxa weeye waa dalaal iyo baadi weeye. Waa in saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam hadal wanaagsan laga yidhaahdaa, lana ogaadaa saxaabada nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay dhammaantood yihiin qaar cuduul ah oo wanaagsan. Alsaxaabatu kulluhum cuduul, yacni saxaabadu dhammaantood waa cuduul, waa qaar lagu kalsoon yahay, waa qaar qumman, waa qaar wanaagsan weeye. Allah iyo rasuulkiisuna waa ammaaneen. Cidda Allah iyo rasuulkiisu ammaantayna ammaan kale uma baahnaba. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.